سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalinimo Arbaca ah, taarikhda waxay ku beegan tahay 6da Rajab 1442da Hijiriya, halka milaadiyada ay ku beegan tahay 17ka bisha labaad 2021ka. Waxaana tartami doona fasalka lixaad iyo fasalka 12aad. Fasalka 12aad waxa uu tartami doona ardayda waxaa ka mid ah Maxamed Daahir Geele, Cabdulaahi Ciise Dhiblaawe, Qaasim Cabdiqaadir Xasan, Nimca Axmed Cali, Nimca Aadam Nuur, Xamdi Abshir Ciise, Hibo Cismaan Maxamed. Fasalka lixaad waxaa uu tartami doona Cali Maxamed Xussein, Bishaar Cabdinuur Yuusuf, Maxamed Cismaan Karaama, Maryama Maxamed Xussein, Ikraam Aadam Jaylaani, Salma Maxamed Xasan, Faa'iso Cali Maxamed. Kuwa waxay ahaayeen ardayda u tartamaysa fasalka 12aad iyo fasalka lixaad. Haatan waxaanu gudbaynaa nambarada ku xusan yihiin su'aalaha fasalka 12aad. Dhegeyna fura, nambarada qabsan doontaan waxa ay kala yihiin 30, 33, 35, 47, 59, 61, 74, 87, 90, 92, 96. Waxaan filaya inaad fahanteen nambaradiina fasalka 12aad. Fasalka lixaad adinkana sidoo kale dhegeyna fura, nambaraad tartami doontaan waxaa ka mid ah 2, 5, 7, 9, 12, 15, 19, 18, 17. Waxaan filaya inaad fahanteen nambaradiina. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii tartanka ahaa.
أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعيل الأول.
Fasalka lixaad iyo 12aad haatan nambarada ay ku xusan yihiin su'aalaha waxay kala yihiin labada nambar 15 iyo 13. Waa 15 iyo 13. Fasalka 12aad qof soo dirsada si uu idinku qabta nambarka.
نحو العلا بعزيمة وتفاؤل يا سالكا.
Aad iyo aad ay umahadsan labada fasal, fasalka 12aad iyo lixaad. Nambarada waxay kala ahayeen 15 iyo 13. Waxaa lagu bilaabi doonaa fasalka lixaad, waxayna su-aashu waxay ku xusneyd lambarka 15aad. Qof soo dirsada fasalka lixaad si uu su-aalaha idinku qabto nambarada ku xusan yihiin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin labada fasal, fasalka lixaad iyo fasalka 12aad. Intaa waxaa kusoo idlaaday qaybtii hore ee barnaamijka tartankeenii. Haatanna waxaanu gudbaynaa codadka taageerayaasha.
يا أمتي عهدا بأن أتعلم.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Aadan ee ka tirsan ee galaaska form 4. Maanta waxaa la tartamaynaa lixaad, anagoo ah fasalka form 4. Maadaama ay tahay tartan, qof kasta wuxuu doonaya inuu guulaysto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Walaalaheen waxaan u rajaynaya haddii ay guulaystaan waa alxamdulilaah, haddii aan guuldareysana waa alxamdulilaah, waayo dhig laba qof kama wada farxiso. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.
Bismillaah, magacii waa Cali Maxamed Xuseen Xasan oo ka socda galaas fasalka lixaad. Maanta Arbacaha waxaa la tartamaynaa walaalkeena naga weyn ee form 4. Waxaan u imaanay guul iyo guuldaro, balse waxaan rajaysanayaa guul. Hadday fasalka form 4 naga badiyaan, waxay lamid tahay lixaad oo badiyaan, lixaad oo badiyaan waxay lamid tahay form 4 oo badiyaan. Waxaan idin leeyahay guul wacan.
للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب.
Bismillaah, magacayga waa Miski Axmed Aadan, kana socota fasalka shanaad. Maanta waa Arbaca, waxaana tartamaya fasalka lixaad ee fasalka Form 4. Haddaan nahay bahda shanaad, waxaan codkeena duuban ugu shubaynaa fasalka lixaad. Guul wacan.
شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففي.
Bismillaah, anuu magacayga ah Maxamed Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, kana socda fasalka toddobaad. Maanta Arbacaa waxaanoo tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka form 4. Wadaanahani bahal fasalka toddobaad, codkeena waxaa ku sheegaynaa form 4. Guul wacan insha Allah.
مؤملي بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Isxaaq, ka socda fasalka sideed ee. Maanta Arbaca waxaa tartamaya fasalka lixaad iyo form 4. Haddana baa sideed ee waxaan codkan u shubaynaa fasalka lixaad.
كل معلل، فإذا به للخير يمضي راشدا نحو.
Bismillah, magacay waa Xamdi Axmed Aadan, kala socota fasalka sideedaad B. Maanta Arbaca waxay noo tartamaya fasalka form 4 ee fasalka lixaad. Haddaan aabahda fasalka sideedaad B, waxaan codkeeda duuba ugu shidhaa fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن.
Bismillaah, magacay waa Cabditax Maxamed Axmed, kana socda fasalka sagaalaad ee. Maanta waa Arbaca, waxaan u tartamaya labada fasal oo kala ah fasalka lixaad iyo fasalka form 4. Haddaan nahay bahda fasalka sagaalaad ee, codkan waxaa ku shubaynaa fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزل.
Bismillaah, magacay waa Sumey Maxamed Xasan, kana socoto fasalka sagaalaad B. Maanta waa Arbaca, waxaa inoo tartamaya fasalka form 4 iyo fasalka lixaad. Haddaynu nahay bada fasalka sagaalaad B, codkiisa wejiya waxaa siina fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
أمتي عهدا بأن أتعلم، فعلو شأنك بغيتي.
Bismillaah, anigoo magacay Maxamed Mustafa Maxamuud, kana socda galaaska fasalka form 3. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartamaya labada fasal oo kala fasalka lixaad iyo fasalka form 4. Haddaan nahay bahda fasalka form 3, codkeena waxaan ugu shubaynaa fasalka lixaad. Guul wacan insha Allah.
العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقام.
Bismillaah, anoo magacayga Maryan Axmed Maxamed, kana socda fasalka 11aad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalada kale ah lixaad iyo form 4. Haddaan nahay bahda 11aad B, waxaan ugu shubaynaa codkana lixaad. Guul wacan insha Allah.
نحو العلا بعزيمة وتفاؤل، يا سالكا سبل المعالي.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin taageerayaasha labada fasal. Taaka halkan waxaan ku baratamayay labada fasal ee kale ah fasalka 12aad iyo lixaad. Halka ay kala marayaan labada fasal. Fasalka lixaad waxaa la weydiiyey afar su'aalood, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay haystaan lix dhibcood. Fasalka 12aad waxaa la weydiiyey ayagana afar su'aalood, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, ayagana waxay haystaan lix dhibcood. Waxaa la kala marayaa lix dhibcood iyo lix dhibcood, waa barbardhac. Haatan waxaan dib ugu laabanaynaa tartankeenii u dhexeeyey fasalka 12aad iyo lixaad. Lixaad qof soo dirsa si uu nambarka idinku qabto.
يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو.
Intaana soo gudbin natiijooyinka isbuuciga ama Arbacada, waxaa tartami doona sideedaad B iyo 11aad B. Saaki waxaa la weydiiyey labada fasal ee lixaad iyo 12aad. 12aad waxaa la weydiiyey 12 su'aalood, waxay ka jawaabeen sagaal ka mid ah, waxay hareer mareen saddex. Wadarta ay haystaan waa 18 dhibcood. Fasalka lixaad waxaa la weydiiyey 12 su'aalood, waxay ka jawaabeen 10 ka mid ah, waxay hareer mareen laba ka mid ah su'aalihii la weydiiyey, ayagana waxay haystaan 20 dhibcood. 20 dhibcood oo leh fasalka lixaad, 18 dhibcood oo leh fasalka 12aad. Hambalya fasalka lixaad.
مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.